Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Hadday adiga kula macaan tahay, dad bay la qalaadhahay. Hadday adigu kula qalaadhahayna, dad bay la macaan tahay. Cawada waxaan diiradda saari doonnaa casharka adag ee dastuurka. Casharkan sida xaqiiqada uu adag yahay, dadka qaarna muhiimad gaara ma siiyaan, laakiin qof kasta oo Soomaali ah shanta qaaradood meel walba uu joogo casharkan uu anfacayaa, waayo waa masiirkii dalka Soomaaliya, waa masiirkiisii. Waan kala bayaanin doonnaa dastuurkaasi wax ka beddelkiisi iyo caqabadaha ku horgudboon hadduu suuragalo waxa Soomaaliya ka dhacaya, hadduu suurageli kari waayo macnihii Soomaaliya sida ay noqonayso. Intaasaan eegi doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, waxaan idin leenahay warbaahinta Southern Media Corporation oo aydan marti ku ahayn, la idinka lahayn, ku soo dhowaada. Intaanan u gelin magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamay in cawada ilaa iyo lix qarax ay ka dhaceen, laakiin faahfaahin ma aynan helin. Waan ku raad joognaa haddaynu nahay jaamicadda SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ku dhowaad sanad kadib dagaalkii Axmed Madoobey isaga dhex maray. Isagana waxaa weeye safarkiisi waan bayaanin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo si kooban. Balse laakiin si toosa waxaan rabaa inaan sharaxaadda dastuurka aan u galno. Waa ma dadejin doonno sharaxaadda maadaama casharku adag yahay. Waan kala qaadqaadi doonnaa. Annagu xoogaho casabiyaddaa nugu badan, qabyaaladda iyo qabiilkaa nugu badan, maadaama dowladdeena qabiil ay ku dhisan tahay. Qabiilkana waa taaban doonnaa. Qabiil kasta, Daarood baan taaban doonnaa, Dir baan taaban doonnaa, Digil Miriflaan taaban doonnaa, Hawiyaan taaban doonnaa, Danwadaag baan taaban doonnaa. Marka hadhowdi marka siyaasaddan ku beesgaraynaynaa, cay ma ahan, maadaama dowladdu 4.5 ay ku dhisan tahay. Marka iyadana dulqaadkeeda yeesha haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Walaalayaal, dastuurka horta ma arkayse sida dadka aqoonta durugsan u leh arrimaha dastuurka iyo siyaasadda ay idiin caddaynayaan oo aad ka dharagsan tihiin. Dastuurkan qodobka afaraad ayaa lagu soo macnihii koobay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee awood la wareegista uu doonayo dalka inuu la wareego. Dastuurka oo dhan markaa fiirisid, qodobka afaraad waxaad u baahan tahay inaad akhriso maalmo maalmo, inaad akhrinta maalmaad u baahan tahay, fahamkana maalmaad u baahan tahay. Dastuur marka la samaynayana, dastuur horta waa kii Ilaahay, laakiin haddii la caasigaroobay oo daaquudka la qaadanayana aqoon buu u baahan yahay. Baarlamaankeenaasi sharci dejinta isku magacaabay oo macnihii ceesaan walba codkeeday ciyaysaa oo kale meesha la isugu keenay, kii xoole la jiray, qaar aan wax qorin baa ku jira xataa, yacni meesha la isugu keenay, waxaan u malaynayaa ma dejin karaan dastuur. Dastuurka wuxuu u baahan yahay dad political science soo bartay, judicial system oo luuqadda qareennada yaqaana, oo macnihii soo karkaray, soo barmoosay, ileen dal dhan waay oo badale oo hawale oo cirle oo dhulle oo macnihii intaasoo malaayiin ay ku nool yihiin, aayahooda maca xayawaanaadka ku nool, ummadda ku nool, lab iyo dhadig, macnihii geedaha, bey'ada ayaa macnihii horta yacni masiirkooda laga hadlaya. Marka annagu nin walba qabiilkiisu qofuu keensaday, qaar Yurub iyo America qaxooti ku ahaa oo xataa dalalka ay joogaan aan wax ku baranin, ma arkayse aan wax ka soo baran, qaar macnihii qabqablayaal ahaa, macnihii qaliinlayaal aan ahayn. Inta aqoonta leh way yar tahay. Soomaaliduna sideeda ahaanba dadka wax bartay iyo dadka aan wax baran waxaa badan dadka aan wax baran baa badan. Annaga haddaan Soomaalina, laakiin dad bowsaday baan u badannahay.
Afku xooglayaal baan u badannahay, waan daadshay baan u badannahay. Waxaana macnihi waan daadshay ma galaan dastuur. Dhulka Ilaahay nagu beeray, meesha aan degannahay, adduunka aan ka degannahay, waa meel xasaasi ah oo international way oo adduunyadoo dhan macnihi ay madho, oo haddana xuduudo xasaasi aan leenahay, dalal aan isdilaynay oo dan naga leh. Intaa waxaa noo sii dheer dad muslinaynu nahay 100%. Shalay shirkii Imbagaati haddii 10,000 ay ahaayeen gaalada Soomaalida ah, maanta 170,000 bay cagacagaynayaan dadka isdiiwaan geliyey ee diinta gaalada qaatay aan muslimka ahayn oo laakiin Soomaaliga ah. Marka dadkaasna in la keeno marka ugu dambaysa ayna xukumaan ay doonayaan. Marka dastuur la dejinayo wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay, judicial system dad bartay buu u baahan yahay. Igu soo orod ma ahan. Cutubka afaraad marka aad maalmo akhriso ayaad haddana waxaad u baahan tahay fahanaad u baahan tahay. Dhegayso, akhrinta iyo fahamka labay kala tahay. Soo ma jiro dad qur-aanka akhrin kara haddana aan fahmi karin? Annaga Soomaalida u badan qur-aankii waana loo dhigay, laakiin fasirkiisa hore kama fahmayno. Waxaan u baahan nahay haddana tafsiir. Marka yacni dastuurka wuxuu u baahan yahay akhrin, haddana wuxuu u baahan yahay fasir. Guddoonka baarlamaanka maantay Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka sharci dejinta ah, xataa ma akhrin karo mana fasiri karo, aqoonteeda male, kama soo bixin jaamacadda political science ama looyarnimo sooma baranin. Marka annagu qabiil baan wax ugu dhiibanaa dadka. Madaxweynaha Soomaaliya ma baran dastuur, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Cabdi Xaashi ma ogi, laakiin barashaan ka hadlayaa. Intay baxeen 10 sano, 20 sano, 15 sano, macnihii sharciyada ma u soo barteen sida shaati guduud oo kale ma u soo barteen? Isma lihi. Waayo, horta dastuurkan waa lagu soo qaaday, waa kii Jabuuti, qodobka afraad. Haddii lagu dhahay dastuurka wax ka bedel ama dib u eegis, haddii lagu qarxiyey, dib u eegis ma ahan, wax ka bedelna ma ahan, waa bedel waay dastuurka oo dhan. Wax ka bedel waxaa lahaa qaybo ka mida dastuurka in wax laga bedbedelaa lahaa, laakiin dastuur yacni kursi heshiis bulsho ra'iisul wasaaraha kursigiisii meesha ka saaraya, dastuur awooddii shacabka Soomaaliyeed ay lahayd oo xildhibaanadii nidaam federaal ah ku yimaaday intuu awooddii qaado madaxweynaha keligii gacanta u gelinaya, dastuur madaxweynayaashii stateka gobernatoriyaal ka dhigaya, lama dhihi karo wax ka bedel, lama dhihi karo, ee waxaa la dhihi karaa waa bedel, wada bedel. Macnuhu waa sidaas. Marka horta dadka inaan la khaldinaan rabaa, dastuur wax ka bedel ma ahane, waa bedel waaye. Dastuurkaan bedelanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ka dhigan tahay. Si kale bulshada haddaan ku tuso, shacabka sibay wax ku fahmaan. Qoysaska marka ay guri degan yihiin, mar waxaa jirta guriga wax laga badbedelo, sariirta ha la bedelo ama sariiraha ama jiifka ama armaajooyinka ama saqafka, iyo mar guriga oo dhan la bedelayo isagoo ah jiingad laga dhigaayo villo, ama isagoo villo ah dabaq laga dhigaayo. Marka wax ka bedel iyo bedel labay kala tahay. Intaasi dadka nala fahmaano. Cutubka afaraad haddaad u noqotid, waxaad ogaanaysaa dastuurkan inaan wax laga bedelaynin, laakiin isagoo dhan in la bedelayo. Dastuurkan yaa noo keenay? Waa koobi Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle meeqa sanuu joogaa? Dastuurkuu bedelay, sidaasuu ku joogaa. Dadkan qaxay aad u jeedid, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barkad Good iyo fanaanadii Nimce Jabuuti iyo dadkaasoo dhan, dastuurkaasi marka la bedelay, bedelkaasi natiijadii ka dhalatay ay kasoo carareen.
Ciqaabta ka dhalatay marka la rabo in lagu baabi'iyo dastuurkaa la bedelay, nidaam dowladnimo ayaa lagu soo maraya. Waay, haddaba marka waxaan aadi doonnaa beelaha ayaan fiirin doonnaa, qabiil walba macnihi kaalinta uu kaga jira beddelka dastuurkan, sida diilka loo wada galay inuu shaqayn doono haddii la bedelay iyo inuusan suuragalnimada inuusan shaqaynaynin iyo inuu shaqaynayo intaba. Horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qoraalkooda waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud inuu erga dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni halayla heshiisiiyo maadaama aan meesha ka saari kari waayey oo markii hore dagaal aan la galay, waad aragteen. Shuruudda ay hordhigeen horaan life idinkugu sheegnay waxay ahayd in dastuurka uu hakiyo. Telefoon baa lagu xaliyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tii uu ogolaaday Siciid, waxaan dhihi lahaa Deni waa tii uu ogolaaday, idaacadda uu yimaada u yiri luuqaddii intuu bedelay madaxweynaha Soomaaliya ayaa gogasha noo furaaya, waa tashanaynaa, gogashana Garoway taallaa. Waxaa ka yimaaday ballanfur madaxweynaha Soomaaliya. Qatar waa tii uu tegey markii uu dalbanayay wadahadalka in loo kala dab qaado isagii Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin ballanfurka wuxuu sameeyey, ballanta waxay ahayd dastuurka haki inta wadahadalka macnihii uu dhammaanayo, markaas kadib wixii lagu tashado dastuurka markaasi oo Soomaaliya heshiis ku tahay haddii wax laga bedelayo iyadoo la wada ogol yahay, wadar ogol ay tahay, aan wax ka bedelno. Ballanta sidaasay ahayd. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu leeyahy ninkaasi? Ama ha bedelo ama yuu bedelin, isagaa iska daali doona. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ballantii uu ka baxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo hadal badnayn, iyagana warqaddii ay soo dhigeen waad aragteen, waana idiin akhrinay, oo waxay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaan ku ballannay, laakiin dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ayuu go'aansaday inuu jebiyo si cad. Wadahadalkiina isagaa buriyey, shardigii uu jebiyey. Soomaaliya kala tageeda macnihii mas-uuliyadda ka dhalataa dastuur jebintaasi waxaa dhabarka u ridan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay dhaheen. Hadalkaasi wuu culus yahay, ciyaar ma ahan. Gogoshaasna Garoowe waa sidii loo dhigay, waa la tegayaa. Anaa kuu xaqiijinaya haddii la nool yahay. Waxaa ka dhalan doona natiijadeeda waan kuu sheegi doonaa. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa? Xasan wuxuu rabaa in weligiisa kursiga uu joogo isaga. Qodobka afaraad haddii loo meel mariyo, kursigan inuu weligiisa jooguu rabaa. Sidee buu ku joogayaa marka? Qodobkan afaraad, cutubka afaraad haddii la meel mariyo, waxaa ku jirta maamul goboleed ma jiro, oo dalka wuxuu u noqonayaa central state oo kale. Adduunka maxaa ka jira? Saddex dowladooda maanta ka jirta. Dowlad waxaa la yidhaahdaa Bundesstaat af Jarmalka, dowladna waxaa la yidhahdaa Bundesregierung, dowladna waxaa la yidhahdaa dictator.